Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo gaar gaar ah oo looga arinsanayo sidii xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya iyo kuwa aqalka sareba usii lahaayeen codka kalsoonida. Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu waday kulamo gaar gaar ah, isagoona si yaabo kala duwan oola kulmayey xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, oo uu ka doonayo inuu ka helo codka kalsoonida si uu muddo kooban ugu soo dhiso xukuumadda dhammaystiraysa shaqada tirada badan ee iminka hortaala Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka ay ugu wen yihiin. Waxa uu sidoo kale la kulmay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo uu si dhow kala hadlayay inay xildhibaanada ku qanciyaan sharuud la-aan inay siiyaan codka kalsoonida. Maalinta berita taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bishan Sebtembar ayaa la filayaa in uu hortago golaha shacabka si ay codka kalsoonida ugu siiyaan halkaasi. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya, ayaa ka dalbaday xildhibaanada baarlamaanka muuqaal uu bartiisa barta madaxtooyada lagu baahiyey xalay saq dhexe in ay codka kalsoonida siiyaan si u guto waajibaadka shaqo ee hore yaalla. Sidoo kale waxaa la magacaabay guddi ka shaqeynaya munaasabadda xilku wareejinta ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya, oo horey u magacaabay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.